Waa soo kabanaynay xaqiiqatan. Waxaana lagu ogaa hal meel. Siyaasadduna waxay ku fiican tahay in aadan boodbood lahayn oo meel lagugu ogyahay oo predictable aad tahay oo lagu saadaalin karo. Haddaan lagu saadaalin karin, maantana aad joogto halkan laba dal oo ishaya, haddaad marba maalin mid la joogto sida haddaan arkayno, dee waxaa kaa lumaya credibility iyo sumcadda shakhsiyan madaxweyne ahaan iyo shakhsiyan iyo guud ahaan dowlad ahaanba waa kaa lumaya. Oo dee waa lagu sheekaysanaya, waxaa leeyahay markuu kaa tago meel heblaayuu aadaya, hadhow u yeero adigana markaa u baahato.
Waa meeshii markaas nabceedeen buu aadaya, waa lagu dhahaya.
Hay. Marka sumcad ma lihid xaqiiqatan. Haddaadan sumcaddaas sumcadna haddaadan lahayn, dalkaaga sumcad ma lahaanayo. Intaas keliyana ma aha, dowladaha kugu xiga soo socda naftigooda waa laga filaya saas kale inaad tahay, ama madaxda soo socota waa laga filaya saas inaad tahay.
Saa inay
Therefore, hadda xaaladdan ku jirno, xaalad siyaasadda hadda jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, siyaasad degan ma aha. Waa siyaasad transaction ah oo Maalinla ah.
Wax isdhaafsi. Wax isdhaafsi.
Isdhaafsi ah. Marka haddii saas lagu fahmo inaad noocaas tahay, dee maalinta lagu baahda lagu yeerayaa, waana la filayaa inaad isbedeli karto berri. Maxay keenaysaa marka hadda madaxda bedeli doonto isaga shaqaa u taalla? Because waxaa laga yaabaa inaysan akhrin wixii ka horreeyey isaga. Waxay filayaan marka madaxweynaha soo socda in sidaas u dhaqmi doono, waana sidii aniga ugu dhacday marka Khaliijka.
Laakiin madaxweyne wuxuu dhahay Soomaali dunida heshiis la ah, dunida oo dhan uu wada tago oo intaas hayso o dhan uu kala goosho oo nin walba soo salaamo oo nin walba cilaaqad wanaagsan la samaysto. Ma arrin khaldan ba? Isagu wuxuuba u arkaa Soomaali dunida heshiis la.
Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad arrimo dibadeedna waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudahana waxba kama yaqaano. Taasaa waxay keenaysaa inuu fahamkiisa hooseeyo. Soomaali heshiis adduunka la ah oo dhan ma jiri karo. Wadan heshiiska adduunka oo dhan, adduunka oo dhan heshiis la ah ma jiri karo. Sax ma aha. Maxaa yeele adduunka oo dhan wada heshiis ma aha. Adduunka oo dhan adiga heshiis kulama aha, mana kula dagaalsanaa. Danaa jira, danahaasaa la rabaa adiga la wada leeyahay taada inaad fiirsato. Marka haddaad tiraahdo aniga maslaxadaha dowladahaas aan ilaalinaya kulligood, sax weeye, heshiis waa la noqonaysaa. Maxaa yeele iyagaa u shaqaysaa, soo ma? See heshiis ula noqonaysaa? Waa inaad u ogolaato wax alla waxay kaa rabaan. Haddaad diiddo, heshiis lama noqonaysid. Xaqiiqda waa taas wey. Laakiin arrinta ah Soomaali heshiis ah, visionkiisa ma xuma inuu ka fekero inuu Soomaali heshiisiin karo, inuu ka fekero visionkaas waa saxsan yahay. Laakiin visionka caalamkan heshiis la wada noqonaynaa, taas vision khariban waay oo aanan shaqaynayn. Maxaa adigu dantaada tahay wey? Marka haddaa Soomaali madaxweyne u tahay, maxaa danta Soomaaliya ku jira? Maaha danta shaksigaaga, ma aha dantaada adiga, ma aha danta Soomaaliya. Xaggee ku jirtaa? Xisaab saar. Ileen siyaasaddu waxa weeye political science weeyaa la yidhi. Waxa weeye science wax yar dhiman wey, ma garat? Xisaab isdul saaran waay oo prediction leh oo calculation leh oo probability leh waay.
Marka waxay leedahay
Marka ma dhihi kartid adoo dhaaxis xiran waa yeelaya. Waa inaad fiiriso maxaa khasaare ah, maxaa faa'iida aad ka helaysaa haddaad halkaas aado, kanse maxaa ka helaysaa?
Maxaa suurtagal?
Meel dhexe ma istaagi kartaa? Haddaad meel dhexe istaagi weydo, xaggee lagaa rabaa, xaggee kuu dhib yar aad aadaysaa? Marka waxaasoo dhan waa calculation waay. Marka haddaadan siyaasadna iskool usoo dhigan, aadan soo practice garaynin, oo aadan wax badan ka akhrinin, oo aadan ka shaqaynin, dee waa dhadhacaysaa. Marka caqligaasoo kale aad la imaanaysa, aad leedahay adduunka o dhan baan heshiis la noqonaya. Lama noqon karto adduunka heshiis. Waa ficnaan lahayd, we wish adduunka o dhan inaad heshiis aad la noqoto.
Laakiin wax suurtagal maxaad leedahay?
Maya, suurtagal maha. Laakiin visionkiisa ah Soomaali oo heshiis ah waa ku saxsan yahay.
Arrimaha Soomaaliya, taa Soomaalida, taa gudaha usoo noqonaa iyo wixii tan dibadda waxaanu ku dilaynaa oo ku gabagabeelahayn. Waxaa jiray wadamo idinku adigu xilligii aad dowladda aad haysatay ay isku dhacdeen, oo haddii tusaale ahaan Kenyan ka sheekeennay, Imaaraadka isaguna jiray. Labadaa qoloo kale labadiiba xas waa la heshiiyey. Miyaysan ahayn guul iyadu? Soomaaliya maysan guul u ahayn?
Fiiri, Kenya annaga col lama nihinba, iyaduna colna lama aha anu qiyaastayda. Laakiin laba dowladood daris ah oo waxaan nahay un dana ka dhexeeyo.
Waa isqabanaysaan qofka danta idinka dhexeeyo. Markaa isqabataan danihiin baa iska hor imaanaya. Wax personality maaha. Aniga Uhuru wax personal conflict ah shakhsi ma jirin.
Wax shakhsiya ma
Waxaa naga dhexeeyey danaa iska hor yimid. Isna danuu u shaqeynayo dalkiisa ah, anna danan u shaqeynayo dalkayga ah. Danihii baan is ogolayn. Marka haddaan idhaahdo heshiis ka raadi Kenya oo raali geli, dee tiisan inaan qaato bay noqonaysaa. Anna hadduu yidhaahdo inuu damco inuu raali geliyo, dee tayduu qaadanaya, taasna ma dhacayso. Marka Kenya iyo annagu intaas unbaana na dhex taalay. Taasna waxaan isleeyahay waxay ahayd laba administration: administrationkayga anigu aan madaxweynaha ka ahaa iyo administrationkiisa oo uu ka ahaa isagu madaxweyne ka ahaa. Labadii administration haddana waa isbedeleen. Dee haddana hadee waxaan arkaa calaaqaadka labada dal inuu normal yahay oo caadi kusoo noqday. Marka wadamada kale oo aan isqabanay iyaga naftooda dee waxaan isku qabanay danaan isku qabanay. Wax ma aha jeceyl iyo nacayb ah ma ahayn, personal ah, shakhsiyan ma ahayn.
Waayo, Imaaraadka oo kale waad qabateen. Runtii waa xaaladiinu meel xun bay gaadhay. Ciidamo ay ku haysteen Soomaaliya gudaheeda, ciidamaad kala dirteen, cisbitaal baa uga furnaa, agab iyo imkaaniyaad baa u yaalay. Ayagu waxay dhaheen Soomaaliyan usoo gurmanay. Haddeerta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibo. Mararka qaarkoodna haddana waxay leeyihin waa isqabanay, maamulada Soomaaliya waa la saaxiib madaxweynaha iyo maamulo aysan wada hadal oo aysan laba faatax isku dirin oo qaarkood ay xitaa dee go-een iyo kuwo kale oo de haddeer dowladda laba faatax isku dirin, wixii dhan way isku wada socdaan. Yacni jahwareer noocaas oo kale jira. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxaan ku fuliyey siyaasaddii ahayd Soomaaliya heshiis, dunida heshiis la ah, dunida heshiis la ah baan ku fuliyey buu leeyahay. Marka idinku waxaad fasirtaa Imaaraadku halkee ayuu ka imaanaya?
Waayahay, taas markaan u raaco hadalkaaga dambe, hadda uma shaqaynin marka Soomaali heshiis, Soomaali adduunka heshiis la ah, tan yuu uga shaqeyn lahaa oo aan ognahay isaga iyo hadda meeshay kala marayaan Imaaraadka.
Macnaha tusaale.
Waa tusaale, waa tusaale. Waa kala tageen. Wuu jeclaan lahaa isagu inay dee wada shaqeeyaan. Anu naftigayga dee anigoo waddan aan jeclahay oo gaar u jeclahayna ma laha, waddan aan gaar u nibcahayna ma jiro. Keliya waxa weeye waddankaasi sidee annaga noo arkaa, ma nagala shaqeynaya danaha annaga aan leenahay haddaan isaga danihiisa kala shaqeyno, mise wuxuu rabaa isaga danihiisa keliya in lagala shaqeeyo? Waa xaqiiqo weeye, Imaaraadka xilligaygii ciidamadii meesha ay ku tababarayeen waa ka joojinay kadib markii labadii danood ay iska hor yimaadeen oo ay toos dee noola conflict ay dhexdeena dhexdeena ay ka dhacday oo ayna farageliyeen.
faragelin
Markii faragelintii ay gaartay level ah inay ciidamada meesha u deganaa oo iyagu mushaharka siinayeen ay maamulayeen oo labada guuto iyo xoogaaga ahaa oo aadka u qalabaysnaa, markii ay howlgallo annagaan ogeyn ay fuliyeen oo ay inta ay baxeen oo Cabdi Qaybdiidoo kale, Senator Cabdi Qaybdiidoo kale ay weerareen.
Oo iyagaa weeraray Cabdiqaydi Badle?
Iyagaa weeraray, iyagaa weeraray.
Maxay uga jeedeen?
Wallahi anigu dee ma garanayo waxay uga jeedeen. Waxaa ka dambe iyagu waxay sheegayaan qof meesha la daba socday baan oo shabaabka ahaa oo taleefano shabaabka la traagareynaya la daba socday baa soo galay areada, marka saasaan usoo galnay leeyihiin.
Marka ma ujeedadaad u kala daadisay ee aad u caydhisay ma tasaa ka mid ahay?
Maya, dee taas waxay ahayd waa tii soo xirtay xiriirkeenna Wada shaqeynta amniga taasaa soo xirtay.
Imaaraadka. Markay senator waddanka fadhiyo
markay senatorka gurigiisii ugu dhaceen oo ay qirteen, way qirteen. Markii arrintan aan baarnay oo aan guddi u saarnay oo ninkii taliyaha meesha ka ahaa ee Imaaraadka ahaa, korneelka ahaa, markaan damacnay inaan xirxirno intii weerarka samaysay, uu yidhi: "Maxaa u xirxiraysaan dadkan? Anaa amarka siiyeyba, anima ay xirtaan, aniga xira haddii aad waxaa haysaan ay dhab tahay, haddaad xiri kartaan aniga xira." Markaasaan waxaan niri marka bis, marka operation dhan xiraynaa marka.
Howlgalka oo dhan baan joojinayna.
Howlgalka oo dhan baan xiraynaa marka, hawshaas waa xiraynaa. Marka arrin fool xun bay ahayd oo runtii soo afjartay xiriirkeenna xaqiiqatan.
Amniga ama wada shaqaynteenna tooska ah taasaa soo afjartay.
Laakiin amni kalea la sameeyey, heshiis kaloo amni baa la sameeyey. Heshiiskii amniga le hadda lama burin, Imaaraadka si rasmiya looma burin, inkastoo mar la yidhi golaha wasiirada yidhi waa burinay, laakiinse waxaa la leeyahay cilaaqaadkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku ilaa hadda wuu socdaa.
Maya, ma aqaan dee u socda, laakiin dee Xasan Sheekh dowladdiisa waa caddaysay in wax alla wixii heshiis ah hore loo galay ay joojisay, waa sheegtay. Marka fulinteeda ma aqaan ilaa levelka iyo heerka ay marayso ma garanayo. Taas marka waxay keentay calaaqaadka labada dal inuu kala fogaado xaqiiqatan.
Marna way madaxweyne, taas waa ka gudbi doonaa, lakiin su-aasha ugu dambaysa, marna Imaaraadka si toos intaad ula hadashay ma tiri, ma fahantay waxay Soomaaliya ka rabaan iyo in bal waxay tabanayaan iyo wada xitaa innaga waxay naga tabanayeen, Soomaalida wax ka tabanayeen, si arrinta loo soo afjaro oo dee labada dal adoo bal xitaa cilaaqaadkoodii soo jireenka waagi horena ku yar daraya oo bal dib ugu noqonaya ama barbar dhigaya si sareexa ah, marna ma ogala hadasha?
Ha, dhowr jeer, dhowr jeer.
Tusaale Na sii.
Dhowr jeer yaan kala hadlay. Aan iri Soomaaliya saaxiib wanaagsan weeye, abaal baad ku leedihiin. Sheekh Zaid, Ilaahay ha u naxariisto, wax badan buu Soomaaliya maaragtay ka yaqaanaa, ka yaqaanay. Xiriir wanaagsan halkaasuu ka soo bilowday. Idinkiina dee waa wadaan xiriirkii, laakiin siday wax ku socdaan si aan annaga dan noo ah maaha. Waxaan rabnaa arrimaheena gudaha inaydan soo faragelin, wada shaqaynteenna aan xoojino, investment iyo maalgashi aad samaysataan, si aan annaga aan cageen ugu istaagno. Marka
Uma cuntamin.
Kolleyba dee ma ogtahay, hadalku waa hadal, laakiin ficilkaa wax walba ka weyn. Marka ficil ka soo noqonayay uma muuqan mid runtii ay daacad ka yihiin arrintaas. Again, mar kalean kugu celinaya, Soomaaliya dal lama dagaalami karto, mana colaadin karto. Soomaaliya dal walba way u baahan tahay, laakiin dalkaasi waa inuu yahay dal si dhab ah u ogol Soomaaliya inay cagaheeda ay dib isku soo taagto, Soomaaliya inay wadan xora tahay oo aan la faragelin karin, Soomaaliya in ay maxaan ku raahdaa dib usoo noqoto oo dib usoo noolaato oo sumcaddii ay lahaan jirtay iyo wanaaggii ay adduunka ku lahayd uu ogol yahay, ma garatay? Marka haddii intaas aadan ii ogolayn oo aadan ii ogolayn inaan ahay wadan xor ah oo sovereign ah, aadan ii ogolayn oo aad ila dhaqmayso as a client state, waddan adigu aad maamulayso ama aad yasayso, dee waxay ku xiran tahay hogaamiyaha markaas jooga sida uu Go'aan uga qaato.
Go'aan uga qaato.
Waxaa dhici karta hogaamiye
Marka waxaad leedahay adigu go'aamadii aan ka qaatay oo dhan, arrimaha dibadda, taa Ethiopia, taa gobolka aan dhaho, isdhexgalka gobolka oo inagoo isku kuusanaba, tay Kenya iyo badda iyo tan Imaaraadku, intuba waxay ahaayeen kuwa ku qotomay danaha Soomaaliya.
Fiiri, siyaasaddu caadifad ma leh. Siyaasadda kuma salayn kartid jeceyl iyo nacayb sideedaba, hadday tahay aniga adiga dhexdeenna iyo hadday tahay dalba. Siyaasaddu marka la wada shaqeynayo waxa weeye waa dan. Haddaad danteeda ka shaqeyso, dantaada waa kaala shaqeyn. Hadday danteena kala tagto, waa kala tegaynaa. Waxaa laga yaaba berri inaan isku soo noqono, who knows? Therefore, qofka siyaasiga ah nacaybna ma laha, jaceylna ma laha, wuxuu ka shaqeeyaa dan. Marka aniga siyaasaddaydii arrimaha dibadda ama dowladdaydii siyaasaddeeda arrimaha dibadda caadifad kuma dhisnayn. Waxay ku dhisnayd itus oo itaabsii iyo annaga danteennaan hormarinaynaa, dee aan danta Soomaaliya aan horumarinaya. Haddaanan anagu dadka ay ii doorteen madaxweyne inaan u noqdo, dee dantoodaan horumarinaya.
Waa mahadsanta.